Hore waxaa jiri jiray ciidan la dhaho boona kastuuma oo wareegta anshaxumada. Gabar ma jirto, wiil ma jiro, huteeladii waa lagu baaba'ay. Dadka ganacsatada ah oo keenaya, Ilaahay ha uga baqaan, Ilaahay ha uga baqaan. Irsiq ka xalaal badan oo wax taraaya aakhriya adduunaa jira. Wada magacayga waa Aamine Xasan Afku baa lay dhahaa. Waxaana hooyo Sooma, hooyada hooyooyinka gobolka Banaadir aan ka mid ahay. Marka waxaan la hadlaynaa, aan maanta baaq usoo jeedinaynaa dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, degmada magaalada Muqdisho. Waad la socotaan, bahalkan cudur waxaa yimi aafo ah oo ummaddii gabar iyo wiil iyo waayeelba aafeeyey, kaasoo waa mukhaadaraad. Mukhaadaraadkii waxaa kusoo batay beledka. Waa dareensan tihiin, dadkii Sooma dhalinyarada waxay u dhammaatay dad tahriib ku baxay, dad dagaal aafeeye ku dhammaaday, dad jaad dilooday. Hadda waxaaba kasii daran daraagiskii oo magaalada kusoo batay. Marka waxaan waa in laga midoobo oo hooyooyinka ani waxaana hooyo Soomaalida waxa dhibaya waa dhalinyaradii maanta soo baxaysay oo ummaddan inay badbaadisa la rabay ayaa waxay noqotay daraag. Ha noqoto wixii la dhuuqaayo oo taabuuga la leeyahay, ama ha noqoto mid laysku duraayo, ama ha noqoto mid calaqa la leeyahay. Waad la socotiin, dadka dhalinyarada waa mustaqbalka waddanka. Marka meeshaas aafaa ka timi, in loo kaco ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka inay u kacaan oo ka dhiidhiyaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka ganacsatada ah oo keenaya, Ilaahay ha uga baqaan, Ilaahay ha uga baqaan. Irsiq ka xalaal badan oo wax taraaya aakhriya adduunaa jira. Waddankan ma lahan jansuure, wixii soo degaaya ma lama oga, dowladdu lama socoto. Teeda kale, culamaa udiinka iyo maxkamadaha waa in iyo dadka caafimaadka oo fayo dhowrka dadka caafimaadkooda waa wasaaradda caafimaadka. Caafimaadka dhalinyarada iyagaa laga rabaa, culamaa udiinkii iyagaa laga rabaa. Dadkan baaba'aya, dalkan baaba'ay, dhalinyaradii baaba'day inay ka hor istaagaan culimmadu, maxkamaduhu, dadka ugu tunka weyn xagga sharciga Islaamka. Dad islaamaan nahay, dad islaamaan nahay. Magaaladii waxaa ku habsaday cudurkaas aafada ah oon daawada lahayn. Ilaahay hooga baqaan ganacsatada, culimaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, intii caaqil ee waxgarato ummadda Soomaaliyeeda. Walaalayaalow, magaaladii dhibaato weynaa ka socota, dadkii waa baaba'ay, mustaqbal la sugaayo oo Soomaaliyeed ma jirto. Dowladdeena sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir xalay baaquu soo jeedshay meelaha lagula dagaalamayo mukhaadaraadka. Waa soo dhaweynanaa marka ugu horreysa, laakiin guddoomiye waxba ma qaban karo ilaa shacabkii, dhallinyaradii, hooyadii, culimmadii, waxgaradkii, dowladdii, booliisaa jooga. Waagi hore waxaa jiri jiray ciidan la dhaho boona kastuuma oo wareegta anshaxumada. Gabar ma jirto, wiil ma jiro, huteeladii waa lagu baaba'ay. Huteelada qaarkood, ma ahan waa huteeladoo dhan, huteelada qaarkood. Marka baaqaan soo jeedinayn, anigoo ku hadlaaya hooyooyinka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya, waxaan rabnaa in laga dhiidhiyo, la badbaadsho ubadkeenni, mustaqbalkeenni soo baxayay. Waxa waaye nolol ma jirto haddaan dhalinyaro jirin. Aafadaas inaan ka qayb qaadan, aan u kacno sidii aan waddankeenna uga hortegi lahayn dhibaatada nagu soo wajahan oo soo socda mustaqbal xumada ah.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso. Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.